Maasha Allah.
Hagaag. Warka lacagtiisa markaa muxuu uga jeedaa?
War duhur buu akhriyey.
Haye.
Maxaynu nahaa markaynu warka akhriyayno? Warka madaxdiisi maynaa?
Warka lacagta.
Maxaynu nahaa warka madaxdiisi Waxay waqti busaarad badan jirtay, shaqaalaha mushaharka aanu ku fillayn, isku wada dhaalay ha umbaa yahay.
Warka madaxdiisa.
Marka qof walba jeebkiisa Ayuu kulayl baa jiray xoog leh.
ayuu ka fikiray.
Marka markii miisiga warkiisa dhammaaday baxay, halkuu ku oran lahaa warka madaxdiisi ama warkii oo kooban, ayuu ka yidhi warka lacagtiisa.
Waayo, aan imaado saaxiibkiisa Cali Muuse, aan imaado oo intay madadaaladana kasoo wada shaqeeyeen markuu BBC ka tagay barnaamijkan salaamahana soo jeedin jirayba dabcan uu ka yimid.
Ha, waan uga horreeyey intii dambe. Dee Axmed baa igala wareego dee markii nin igaga fiicnay meesha yimid Anigu qolada iska fadhiisatay baan.
Iska fadhiisay.
Marka maxaa tahay, markii hore waa samayn jiray. Weliba anigu waxaan ahaa qoladii bilowday in maxaa tahay toos. Markii hore barnaamijka waa lasii duubi jiray, Ducaali waa xusuusan yihiin, Ducaali qudhis waa sheegi jiray.
Dhowr sano sheegay.
Barnaamijka musiga salaamaha waa lasii duubi jiray.
Waa guulaysan.
Laakiin markii dambe barnaamijka waxaanu ka dhignay in toos stuudiyaha looga soo daayo. Markii aan tegey 1990-kii ayaanu bilownay sii deyntiisa barnaamijka musiga iyo salaamaha. Laba qofna ma samayn jirin oo markaa de gabdho badneen lama joogin. Anigu meesha markaan tegey Seyna Maxamed Jaamac baa joogtay oo kamid ahayd, iyaduna ma ahayn, iyaduna qudhooda waa sheegi jirtay mararka qaarkood, laakiin laba qof marnaba ma sheegi jirin. Qof baa markii Axmed iyo Aamino Muuse ayuun bay noqotay barnaamijku in si loo sheego laba laba markaasi ah. Marka taasu runtii taasi ahayd. Maxaa ahayd toy xitaa isboortiga markii dambeeto werigii waa garanaynaayo ciyaaraha gobolada iyo isagaa sheegi jiray. Laakiin markii dambeeto xagga isboortiga iyo anigu waxa kan Ingiriiska iyo waxa kan garanaya hawshooda ma gelaayo ayuu oran jiray, oo dee xagga isboortiga muu inta badan anigu inta badan weydiin jiray.
Malyuun oran jiray.
Marka waa run oo anigu qudheedu xagga madadaaladan inta badan aan runtii u badnaayo. Barnaamij baaba jiri jiray caweyska Sabtida la oran jiro, madadaalo gebigiisuba ahaayo aan wax kaleba lagaga sheekeyn jirin. Axmed oo jooga Kambala oo markaa Uganda jooga ayaan ka u sameeyey inuu barnaamijkaas maalin kasta oo Sabti ah uu ka qayb qaato. Waa markaan markaa ku oran jiray ka Axmed Cawke oo kaanuunkii bahalkii hubka laisku rido, kaanuuni miyaa lahaa, kaanuunkii ka qaaday Casa Popular oo Kenya sii maray, dabeetana Kambaala ka tuuray. Wax inkaas oo kaleeta baanu
Sidii uu qaxay buu ka sheekeynaya.
Caynkaas aanu ka aan u samayn jiray canaawin caynkaas oo kaleeta ah. Marka imika daweynaga dabcan Sheekh Maxamedna ducada iyo uu yiri aanu aada u ducayno, waa run, waa waajib. Inkastaynu ka hadlayno, haddana inta badan waxaan u baahannahay xusuusta aynu xusuusanayno inaynu Ilaahay u barno in Ilaahay u naxariisto jannada.
Aamin, aamin.
Waxaa maanta runtii war lagu farxaa oo maanta ila soo xidhiidhay jaamacad ka mid a jaamacadaha, maadaama warku weli uusan si buuxa aan ma rabo inaan jaamacaddii magaceeda iyo sheege, jaamacadaha ka mid a magaalada Hargeysa, guddoomiyaheedii ama dhiinkii ayaa ila soo xidhiidhay oo wuxuu yiri waxaan doonayaa in aan sameeyo qeyb ka mid ah dhismayaasha jaamacadda aan ugu magac daro Axmed Xasan Cawke. Waa wax lagu farxo. Runtii tahayna meelo badan iyo dad badan dadka inay ku daydaan oo ay sameeyaan. Haddii jaamacad saxaafadeed jiri lahayd halkan oo kale u gaaro kale, masalan waa jaamacadda in loogu magac daro, laakiin taa qudheedu waa runtii waa yidiilo weyn. Aad baan Aad baana maanta ugu farxay in uu jaamacaddu ay tiraahdo waxaan ugu magac daraynaa Cawke qayb ka mid ah.
maanta sameynana ugu magac darnaa.
Marka taasina waa mid inoo taallo oo kulligeen markay hawshaas soo dhammaato waan ka wada qayb
Insha Allah.
Xasan si Yunisna unu iman doona horta Xasan ha siiyo.
Waxaan doonaya inaan ku gunaado horta laba muhiimadood baan filayaa kulankeennan inuu maxaan ku dhahday xambaarsan yahay. Mid waa inaynu u ducayno Ilaahay naxariis jannaa ka waraabisay waalidkiiba, oo aynu maxaan ku dhahday Ilaahay u barano inuu naxariis janna ka waraabiyo, bulshadana xasuusino inay u duceeyaan. Ta labaad waxa weeyaan inaynu xusuusino bahda saxaafadda dariiqan imika aynu sharxaynay Axmed Xasan Cawke, waxaan inaynu wax ka barno dadka. Waxay muhiimadda ugu weyn ku jirtaa waxa weeyaan in ay wax ka bartaan, inuu suxufigu kan yahay inay muxuu ahaayeen ka bartaan.
Runtii midhka keliya aan doonaya inaan ku gunaanado waxa weeyaan hadalkayga waan hubaa qof kasta oo barnaamijka Cawka idaacad ka sheegaya ama oo TV ka sheegaya daawaday inuu saameyn kaga tegayo, inuu saameyn kaga tegay, ereyna ha noqoto, wuxuuna kaga tago. Tusaale, Siciid Cali Muuse waa kan maalin baan xasuusanahay BBC markii ay wada joogteen oo kaa wareysanayay Siciid balda dhinacii sportska aan weydiiyey Siciid masu kuuriyeen balda ka waran maxaa gudoomiye saad soo qaadatay feed ka dhacay Maraykan. Siciid waxaan ku weydiiyey ciyaari masaa tiri ha waxaa ugu dambeeyey ciyaartaa feedhkii halkaa kale cusub oo feedhku ma dagaal baa mise waa ma dagaal
soo ciyaar?
Runtii soo dhiigga la iskaga keenayo ma ciyaar booy markaas ma ciyaar baa. Macnaha waxaan leeyahay haddaad barnaamij ama idaacad ka sheegayso ama TV ka sheegayso ama aad qoraal, in wixii saameyn yeesho oo uu bulshada ku akhrida, ku daawata, ku dhegeysta, inuu saameyn ku yeesho uu raad kaga tago. Haddii waxaagii uu saameyn yeelan waayo, waxaan filayaa dee wax inay biyo coldaanshay inaad adigu iska daashay unbay ila tahay. Marka taana waxaan usoo jeedin lahaa, maxaan ku rahdaa, bahda saxaafadda dee wax kaloo lagu daray.
Aad baa mahadsan. Way Yonis, toos baan ku siinay intaad ku daraysid. Qofka biniaadamkina intuu nool yahay aad looma tabo kaalinta, waxaa la tabaa markuu ka baxo oo qofkaasi uu ka baxun baynu kaalintiisa tabnaa. Intuu nool yahay waa iska la keen caadigii. Waqtiguna is daba socdaa. Yonis, waxaan idinku weydiinaya, dhammaantiin baa weydiinaya.
Maad ku xigtaa?
May, ugu dambeyn baa laga dhammaanteen waa la wada marayaa. Dadka saxaafadda hadda soo gelaya ee doonaya inay saxaafaddii bilaabaan, kuwa kusii jira kaasii dambeeyey, kuwa inay soo galaan doonay, cid walba fariinta u dambeysa aad leedahay si aad u wada noqono tusaalayaal dadka inaga horreeya wanaagsan aynu ka sheekeyno qaar lamida, fariinta u diraysaana maxay tahay?
Fariintaan u dirayaa waxa weeye su-aal iminkana intii aan dooda ku jirna lasoo qaaday oo ah saxaafadda, qofka suxufigii quality-ga ama tayooyinka ku fiicane, matalan marxuumka Cawka uu lahaa oo kale, maxaa ka mid a? Saxaafaddu horta kuma timaado in aad shaqo u aragto. Runtii ahmiyadda ugu weynay leedahay saxaafadda kowdhe, fanka, farshaxanka, suugaanta, masraxiyadda, intuna kuma yimaadaan in aad yani ku shaqo doonato. Shaqo waa loo baahan yahay oo inaad yani camal ka dhigato, laakiin in aad jeceshahay waxan aad xiisaynayso ayay ku yimaadaan runtii. Saxaafadduna waa lamid, waa inaad xiisaynaysaa. Haddii aad istidhaahdo, ma ogtahay, u xoogsi tag, waxaa ka wanaagsan inaad bacmushtar gasho oo dukaan iyo macdaar iyo bakhaar furato ayaa ka wanaagsan runtii. Ma garatay? Saxaafadda anuu ma garanayo suxufi weli intuu saxaafad galay, way yaryihiin runtii, yani ka taajiro oo milyaneer ama bilyaneer noqday. Raggan saxaafadda leh ee satellite-yada leh ee telefishinada caalamiga alihi waa rag awalba maalqabeen ahaa, suxufiyiin maaha, maalgashi unbay gashadeen. In halkan aad ka samayso warshad, ma ogtahay, batrool soo saarta iyo inaad satellite iyo telefishin samaysato, iyaga waa iskugu mid. Laakiin suxufigu waa kan isagu jecel mihnadaasi saxaafadda, sida ninka gabayaagii u jecel yahay inuu wax tiriyo, ka jilaagii u jecel yahay inuu masraxa tago. Saxaafaddu waa sidaa. Waxyaabaha Cawka runtii uu ku guulaystay inuu mudiic aada u fiican noqdo waxaad uu jeclaa microfonka iyo waxjeedintuu jeclaa. Kuma xisaabtami jirin mushaar imisaan laysiinaya ama maanta imisaan soo helaya, kuma xisaabtami jirin runtii, hiwaayad bay u ahayd. Marka dhalinyarta waxaan odhan lahaa saxaafadda yani qofku waayo aragnimo iyo aqoon iyo magac buu ka helaa, ma garatay? Wuxuuna iga helaa in ay u tahay hiwaayad, wuxuu jecel yahay. Tababar iyo barasho way u baahan tahay runtii, laakiin marka ugu horeysa waa in wixii niyo kaa tahay ood niyada ka jeceshahay. Sida qofka gabayaagii uu u jecel yahay inuu hal abuur yeesho oo kale.
Isla taa weydiiyey oo weliba aynu raacinayno jiilkiina markaan tilmaamayo ilaa waktigaa ilaa intaan kasoo sheekeyno dad iswada jecel baa tihiin. Laga yaabaa laba maanta kusoo wada biiraya inuu midba midka kale iska eego oo wax badanna aan ku haynin oo dhexdooda wax yaalaan. Sideen laisku jeclaan karaana dardaanka aad leedahay?
Waxa weeye horta waa laba arrimood. Midi waxa weeyaan taariikhda saxaafaddeena markaad eegto, dee idaacaduhu 42kiiba ugu horreysay radio laga hadlo. Radio Kulu baa la odhan jiray. Halkan Hargeysuu ka bilaabmay. Ingiriiskii dagaalkii labada adduunkaa la sameeyey, dabeedna Radio Soomaaliya Hargeysuu noqday, wuu socday.
52-kii waxaa la sameeyey idaacadda Radio Muqdisho, dabeedna maxaan malanaya Qaahira ku xigtay, dabeedna waxaa ku xigtay BBC doo 57-kii ahayd. Marka waxaan uga jeedaa af Soomaaligana dee 72-kii baa la qortay oo jaraa'id af Soomaaliga soo bixi jiray ma jirina. Qolana Talyaani iyo waxbay qoran jirtay, qolada xaggana Carabi iyo Ingiriisi waxbaa jiray kooban oo cid wax akhrida iyo dadka maarata. Markaa dhegta idaacadda ugu horreysay wax saxafiya oo cidina ku caan baxdo, cidina ku soo baxdo. Iminka waxaa yimi telefishon, waxaa yimi internet, waxaa yimi adigaaba aqalkaaga dhexdiisa ka samaysan karaya meel habeen walba intaasoo qof oo kala duwane ay ma garanaysaa daawato.
Ay
Technology ama farsamadii baa hore u martay, laakiin ayaan darrada dhacday waxa weeye horta waa la burburay. Always waynu ilownaataa dalkani wuu dumay, ummadani way duntay. Marka la yidhaha waa la dumay ama waa la rogmaday baa la yidhaha. Rogmadka dadka qaar waxay u yaqaanaan in dhulka hoostiisa la galay. Waxa ka xun markaad maqluub noqoto ee xumaantu samaantu kala miirmi waayaan, qiyamkiibaa lumay dadka. Dabeedna markaynu dunnay ee dowladnimadiina inagu dul duntay, yab yab baa soo baxay. Generationka annagu waxaanu ugu dambeynay uguna nasiib roonay generationkii iskuullada hagaagsan ka soo baxay. Iskuulku maaha kii iskuulka xaggana, iskuulkii xaafadda iyo iskuulkii mujtamac ee society-ga iyo iskuulkii aqoonta ee wax lagu baranayey iyo kii saxaafadda, afartaasaan soo wada dhiganay. Waxa weyaan inanku hadduunu hooyadii iyo reerkoodii xaafadooda wax wanaagsan kala iman oo mujtamacu aanu ilaalin, oo haddii la arko inan yaroo ama caytamaya meeda darra samaynaya, nin aan weligii ku garanayn oon ku arag yaa laga yaaba inuu markaa ku baaxo sigaar iyo qaad iyo waxa weeyaan kugu arka adoo sigaar cabay, inan yarba hadduu yahay inuu isagu dhalay buu moodaya oo gacantuu ula tegi jiray. Marka aan ka wadaa waa la dumay. Markii la dumayna wadinkan u joogo kabka baa la noqday, waa lasoo kabanaya. Markaa laba generation oo isku xigay oo wax inoo baran lahaa ayaa waxay ku koreen qalalaaso iyo qabyaalad iyo ma garanaysaa qaadamadharge, yacni waxaas. Marka waxay u baahan tahay intaan saxaafadda qura laga warramin, suldaan caytamaya miyaad maqli jirteen intaad nooshi?
Mustahil.
Ya.
Meel dhici jirin.
Hooyo wax caayasa. Marka kan baahinay qolo yarar baan maalin wuxuu dhigay, waxaan ku mikrofonkani waa madfac, yaa u leh xaq in lagu waraysto? Markaasuu yidhi dee ma garan. Saddex qof baa wuxuu xaq u leh: qof war haya oo wax dhacay og, qof waxaa markhaati ka ahaa iyo qof aqoon u leh oo aad aqoon ahaan u waraystay. Dumar cadhooday baa suuqa dhexdiisa maalin iyadoo cadhooday, haddaanan shir jaraa'id qaban, waa jaraa'id kuwii laga carari jiray meen ahayn. Saxaafadda lagu soo cararaya $50 iyo $20 iyo baa lagu cunayaa. Waa lagu qaray. Waxaan ka wadaa kow, haddii la doonayo in Cawke iyo annaga iyo ragga iyagii hore waxaa lagu daydo, horta xagga tacliinta ha loo jeesto, caruur dadka iyo dadka waxa la baro, education waa inaan 100 jeer waayo inamada yarar saxaafadda ka shaqeeya levelka ay aqoonta ka tahay criteria uu leeyahay wuxuu marka la qiimeynayo. Nin aan secondary iyo magaranaysa soo marinoo aan juqraafiga adduunyada waxba ka aqoono aan ayaa dee war u turjumaysa, wixii juqraafi bay gelaysa, mabuu arag ereygan macallinkana uma noqon kartid, waxay ahayd inuu iskuul hoose kusoo dhigto. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeye xukunka waagii hore one way bay ahayd oo Maxamed Siyaad Barre la soo shaqaynay iyadoo aan waan madax bannaanahay iyo waan maxaasi jirin. Maxay ku dhaqaaqday? Maxay qabatay? Tuuradu dabada loo hayo tii iyadu ammaan badan ma leh, because waddankaba cid badan oo ammaanaysa made. Laakiin imika inta la xoraystay bahashii cidna laga helay la bereleqaystay saxaafadii ayaa waxa weeyaan xukunada jira xukuumadda Somaliland, sorry, wasiirkii warfaafinta ay nala fadhidaa, waxa weeyaan dee nidaam baa loo sameeyaa. Waxa hadduuna inanku ethicskii saxaafadda garanayn, waa inuu qaynuun jiraa uu ka baqaa. Marka qolaan maalin Haatay waa fasax, waa inuu haystaa liisan.
Website buu iska furan.
Nin baan ku idhi intuu edab darro sameeyey maalin, waxaan ku idhi adigu miyaad liisan lahayn? Suu ma iminka nin waliba dukaan miyuu iska furan karaa? Ka bakhaarka furan iyo ka dukaanka furan iyo dowladda hoose waa inuu tagmay.
Wasaaradda warfaafinta uun maahee, waa in la sameeyaa board, ma garanaysaa, ay saxafiyiinta badina ku jiraanoo la yidhaaho media regulating body, yacni mediahan cid u haysa nidaamka iyo qawaaniinta oo aan ruksad la siin qof aan awood u heli karin inuu soo saaro ama jariidad ama telefishan mida.
U qalmin.
Su-aal baad weydiin: imise lacag baad haystaa? Baad odhanaysa $1 million miyaad haystaa? Baad isugu odhan, waa in lacagta maxaad ii weydiinaysa? Sababtu waxay tahay, haddaad aniga i caydo oon hadhow maxkamad ku geeyo oo lagugu helo inaad xumaan igu samaysay, oo adiguna aad waxaad iibisaaba jariidadaadu ay yahay 1500 oo Somaliland Oy maxkamaddu igu kaa xukunto 200,000, xagee lacag ka keeni?
Kusoo shaqo tagay.
Waa in lagaa hayaa oo baanka ay taallaa lacag intaa leegi inaad magaran. Marka wuu ka joogsanayaa inuu sameeyo, inanka yarna u ogolaan mayn waxyaa qabi. Waxaan ka wadaa un, iyadoo xaggan kale la wadayo, haddana waxa weeyaan waxaa maqan oo meesha ka baxsan regulatory bodygii inamadan yaryar wax u dhigi lahaa. Saxaafad iska madax banaani ma jirto dal adduunyada, cid walba waxay doonto ka samaysaana ma jiro. Waxaan anigu arkeen halkan ku arkaynaa waxa weeyaan wax u baahan in dib la isugu noqdo. Cawkana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Amiin.
Waa tusaale fiican. Ahlulkhayr inuu yahayna waxa u daliila janaasadiisii intii qof ay isugu timi. Haddaani uu iska dhaafo wax kale, 3000 ama 4000 kama yarayn oo dhinac walba kasoo meelaanu kale maraan weyn. Adduunyadoo dhamina waa taa ducaynaysa, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay isagana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, innaguna aynu usii ducayno un sidaad sheegaysaan. Anigu intaa wax ka badan
Waxay la tahay dee eeg, sidii saxaafadda mataqaanaa maaragtay loogu kala dambeeyey ayaa loo kala hadal badan yahay. Ya, Ducaale weli wuxuu ku jiraa, ma ogtahay, magala warbaahintii buu ku jiraayo, hadalka intiisa badan dee isagaa yidhi oo dhameeyey. Anigu waxay la tahay aad iyo aad baan u taageersanahay. Maanta dhalinyaro fara badan oo saxaafadda kusoo biirtay baa jirta, laakiin waxa weeyaan waxyaaba fara badan waa ka dhiman. Marka ugu horeysa waxa weye waxaa la doonaya qofkan suxufigii waxa inuu usoo shaqo tegay oo shaqo ka dhiganaya maahe, waa inuu waxan jeclaadaa, ya professionkan waa inuu jeclaadaa. Marka waxa weeyaan talentkiina waa inuu leeyahay runtii oo garanaya waxa samaynaya. Marka waxa weeyaan waxa si aynu u baahan nahay dad fara badan oo dhalinyaro ah ayaa bilaa camal ah oo meesha camal ka dhigtay, ya oo dabeedna etiquetteskii, ma garanaysaa, ethicskii saxaafadda aan garanayn, ya maxaa ka xaaraana, maxaa u bannaan, maxaan ku leeyahay qofka saxafiga ah inuu sheego maxaa u bannaan. Caalamka kale shuruuc buu leeyahay oo haddii ma garanaysa qofkaasi meel lagaga dhaco sharcigiisa, ama yani ma garanaysaa privacygiisa ama shakhsiyaadkiisa haddii meel lagaga dhaco, dee maxkamad baa la saaraa kowle. Horta Soomaalideenu guud ahaanba waxaa ummad nation yar oo intaa la eg oo toddoba telefishan leh, Ducaal lagu tegey fooq ay ku jiraan toddoba telefishan.
Laba telefishin baa
London.
Ha, London Universal mooyaane toddoba telefishan. Dabaqan niman Hindiya u dilaala, ya dabaqan telefishan hebel baa ku jira, kaasaa ku jira, waa toddoba telefishan ayaa guri keliya ku jira. Markaa Soomaalidu Hindi baan wada dilaala.
Hindi baana u wada dilaa.
Soomaalidu marka ugu horeysa waxa weeye waxaa lagu even xataa waxaa lagu sheegaa Soomaalida inay yihiin dadka u gelis badan xagga, magaranaysaa, netka ayaa lagu tilmaamaa. Marka waxaasoo dhan isku soo wada xooriyo, waxaynu u baahannahay sidii marxuumka iminka aynu ka hadlaynay ee maanta aynu u fadhino taariikhdiisa, dhalinyaro ku dayata oo jecel wixii ya isla markaa waxa weeyaan dowladda mataqaanaa iyo shacab in dhalinyaradaasoo kale la encourage gareeyo oo la dhiirigeliyo oo gacanta la qabto. Marka qofka la arko talentkiisa, ya wuxuu u baahan yahay dee ma garanaysa qofka keligiisba soo saari karee in isagana maxaan ku wixii taakula ah in la siiyo ayaa u baahan yahay.
Ducaalana sidaa uu sheegay waa yar yayabo kolba meel baa la qabanaya. Yunisna muddo dheer buu soo shaqeynaya, inta ku yar tagtaan waxay isku geysaan inaad meel noo yar furtaan laydigu yimaado laydiga faa'iidaysto cilmiga haysaan. Hal kelimadaas iyo shukri hadaa la yidhaah.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Horta marxuumka halkan aynu u fadhino barnaamijkiisa tacsida ah baynu waxaynu u rajaynaynaa Ilaahay intii jecelaya iyo intii uu ka tegayba Ilaahay samriya Isagana Ilaahay naxariista janno.
Aamiin. Aamiin.
Waayo waa ta ugu muhiimsanaynu halkan u nimid.
Waa sax.
Waxaa kale iskugu baraarujinayaa taariikhdiisana waxa weeyaan in dadka ka dambeeya ay ku daydaan, waayo isagu maanta dee maxaan ku dhahay, hadduu taariikh wanaagsan lahaa iyo haddii kale hadda waa ka socda, laakiin cidda u baahanna taariikhdiisa wanaagsana uu lahaa ay ka faa'iidayso waxa weeyaan waa dadka yaryar ee soo koraya ee weliba imika mihnadii saxaafaddana gacanta ku haya.
Waa run. Waa sax.
Sidaa aa ka wada dhawaajiseenna mihnadaa saxaafadda dee laguma hodmaba, wax loo soo shaqo tagana maaha. Qofka shaqooyin kale iska qabsanaya sidaa Yuunisu sheegay, laakiin tan waxa weeye inuu qofku laabtiisa ka soo godo, inuu suxuf noqdo uu jeclaado, deedna uu sharaf iyo wanaag iyo magac uu ka doono.
Jacayl.
Wax kaloo laga baadhbaadha kuma jirto saxaafadda. Maantana waynu arkaynaayo waxaad moodaaba dadkeena ka dhigeen wax laga ganacsanayo. Waxaa weliba taa inoo sii dheer dhallinyaradeenna waktigan joogta oo aad moodo inay dhaguba furi kaga jirto, waayo qofku haddii waxaan garanayn u yimaado da wuxuu wax inuu barto weeyaan. Qof walba kumuu soo dhalanin waxbarashada, waxa waa inuu barto oo uu aqoon kororsado oo uu isku dayo in ay maxaan ku rahday naftiisana wuxuu kordhiyo, bulshadana wuxuu kordhiyo. Laakiin imika tii meesha kuma jirto. Riwaayad baa la matelay, aad baan riwaayaddaa ugu qosay. Riwaayad waxay leedahay nin baa wuxuu soo qaatay kamaro iyo mikrofon, deedna wuxuu suxufi baan ahay. Markaasaan goormaa suxufiga noqotay? Sidii halkan iska jiro saniga kamaradii mikrofonkii sitaa, suxufi baan ahay. Deedna ciddaa waxba weydiin weyday. Deedna wuxuu waa dhan iyo kamaradii mikrofonkina soo helay. Qofka suxufiga wuxuu ku leeyahay goormaa suxufiga noqotay, maxaan sameeya? Markaasuu maadaa weli cidba caayay oo maadaa weliba lagu xidhay oo weliba maadaa deedna ururka saxaafadda kuu dooday suxufigii weynaa baa la xidhay. Saddexdaa ilaa aad marto oo ururka saxaafadda kuu dooday suxufigii baa la xidhay oo lagu xidho ood qof cayda mooyaane suxufi caanbaxay ma noqonaysa. Marka intaa samee. Marka meesha aynu imika horta ka hadlaynaa waa taa weeyaan. Waxaynu u baahanay marka dadka ina maqlaya iminka ee saxaafadda ku jira iyo dadka kale ee saxaafadda adeegsada labaduba inay wax ka bedelaan sidan ay saxaafadda kuwa la dhaqmayaana siday ula dhaqmayaan, kuwa ku shaqaynayaana siday ugu shaqaynayaan. Kuwa ku shaqaynaya mihnada saxaafaddu waa in ay awoodooda saaraan si ay aqoon u kordhin lahaayeen, waayo dadkii kii aqoonta badnaa cilmigiisu sarreeyey iyo kii cilmiga hooseeyey, da'dii yarayd, tii dhexe, mid walba qofki inuu qanciyaa la doonaya, wax wanaagsanna uu u sheego. Marka qofku waa inuu awoodda ah yeeshaa oo aqoontaa keena dadweynahana. Iyo de waa sidaa uu sheegay Ducaale, suldaan wax caayaya miyaynu aragnay buu yidhi, gabadh wax caayaysana miyaynu arag, sheekh wax caayaya miyaynu arag? Ila waa bulshadii maanta intiibaa wada jirta. Marka bulshadana waxaynu leenahay halkaa kuma jirto wacyigelintu, siyaasaduna halkaa aad ka dayaysaan kuma jirto, abaabulkuna halkaa aad ka dayaysaan kuma jirto.
Barnaamijyo kaloo doodaa inoo sameeyo subject aynu kaga hadalno.
Oo
Saasay ila tahay. In badan weliba.
Marka imika hadalkayga haddaan soo gunaanay, waxaan kusoo gunaanadayaa sidii hore baa lagu bilaabay. Ilaahay naxariisto marxuumka, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Bulshada reer Somalilandna samriya imaan Ilaahay ka siiyo, dhalinyarada bahda saxaafadana Ilaahay ka dhigo kuwii ku dayda suxufiyiinta walaalahooda ee iminka joogay iyo kuwaa geeriyooday ee aqoonta iyo kuwii ku dayada Ilaahay ka
Maxaa Xasan Cali Weji aan siiyo.
Anigu waxaan u lahaa hadalkaa Shukri baan ku yara darlaan yare ay wasiirkeenna way hadda ka hadlaysay ee ay waa lagu faanaa ayada dadka iyo aflagaadadeeda iyo saxaafadda hadda iyo xarigga. Waxaan dhalinyarada odhan lahaa Cawka maalin lama xidhin, intaasoo talisna wuu la soo shaqeeyey.
Waxaasoo bulshadiina wataa xusaysa.
Cid maanta godob uu ka qabaana ma jiro haysataa sumcadda intaa leegna uu ku helay. Lama arag direewal, waxaa lama tihin direewal yidhaahaa 200 shil baan galay oo direewal caanaan ayaa u dhiibanaya baabuur. Saxaafigu marka u horeysa waa inuu yahay intaasoo war baan helay oo soo saaray anoo nabadan cidina ii geysan intaasoo war helay waa inuu yidhaahaa. Siciid Yunis muxuu ahaa Xasan odaygii daynu ugu weynaa Ilaahay aynoo daayay Siciid Caddaana inuu bahasha ku reebaya hadda anaan ku reebe nimanteena Shukriya wasiirkeenna idilkeenba waxaan leenahay annagu udi ducayna Jamac marxuumkaa dhintay Ilaahay jannatul firdowsa innagana isaga qaadir raxmaane ha inooga daba naxariisto. Nin nafta jecel baa beri markuu qubuuraa tago, weligay kama taga kabtanka. Nin nafta jecel ayaa markuu xabaalaa tago wuxuu odhan jiray, wuxuu sunnadii nebiga calayhi salaatu salaam uu ka gelgelin jiray ahaa antum saabiquun wa naxnu laaxiquun. Markaa wuxuu odhan jiray, ilaahay qabrigeena ha idinku janneeyo, anigoo beryahan ma soo soconne. Horta ma dhacayso taasi, isma dhimay, nin walba godkaasaa la wadagelaya, meel naf jacayl baa ka keenaya. Ilaahay innagana ha inoogu naxariisto.
Waaya, maxaa ahayd toy, Shukri baa markii hore bilowday arrintaas saxufiyiinta iyo saxaafadda iyo ka hadalkeeda. Markii hore tii hadalka qaadatay, markii dambena waa lagu dheeraaday. Waxaan soo qaadanaya laba waxoo example oo yaryar oo kooban aan soo koobayo. Mar waxa weeye horta aniga qudheeday saameyn ugu yeelatay, magaranaysaa, sida dhalinyaradu iyo wuxuu sameynay. Habeen dhowto barnaamij aanu sameynayna waxaan ku yidhi dadku waxay ku wanaagsan yihiin horta qofka suxufiga markuu noqonayo, beriga horta saxaafadda waa la baranayay oo qofku meel unbuu soo marayay. Xitaa addoon saxaafadda uusan soo aqoon u lahayn ee markaa la qoro, dee tababar baa la siin jiray, qofku tababar buu qaadan jiray, dabeetana tababarkii buu ku Waxbuu maqli jiray.
Waxbuu maqli jiray.
Laakiin arrinka aminka waxay noqotay uun dee jaantaa rogan, suxufi baan ahay. Maalin beri dhexda ahayd baa inaan ila soo hadlay oo telefoon isoo diray, war Siciidow, radio Hargeysan ka shaqeeya, waxaan doonayaa barnaamij inaad igala taliso sidaan u samayn lahaa iyo doorashooyinka iyo diiwaangelinta waxaasan ka doonaya. Marka inankii markuu yidhi radio baan ka shaqeeya iyo radio Hargeysa weliba sheegay, waxaan is yidhi caadifad baa i qaado, waxaan is yidhi dee ninka dhalinyarada ah wuxuu sheego dee waxtar oo magaranaysa. So ninkuu isna qorshe kaluba wataa, anaa dee lama socdo. Markii dambeeto wuxuu gaadhay heer uu magaranaysa wixii aan kula hadlayay uu duubo, haba duube ee wixii aan kula hadlay waxaan ahayn ayuu markii dambeeto jaraa'idkii ku soo qoray oo websaytadii geliyey, oo xitaa aniga iyo commissionkii yiri commissionkii hore eedeeyey dib u dhaca iyo waxaan kaas ka sheekeeyey.
Laa xawla walaa quwwata.
Dee isagu weli waxaa la sheegay inuu marka dambe xitaa tababaro iyo dadku wax tababaraba isagu tababarada bixiyo Yunus iyo BBC du dee lacag fara badan oo ciidda ka badan baa kaga baxday BBC si dadka loo tababar lahaa Soomaaliya oo dhan. Somalan garan Yunus dhowr sano, 7, 8 sano dee lama jooginba, tababar uu intaas sameynaya. Mid kaleeto dhacday waxay ahayd nin odaya ila soo hadlay oo yidhi war adan hebel hebel baan ahay oo waa kaas haa ku gartay. Waxaan doonayaa Siciidow, inankii baa doonaya inuu suxufi noqdo wiilkaygii. Marka kamaraan u iibiyey, kamaro, kamaradii waa iibiyey, laakiin waxaan doonayaa meeshii u tegi lahaa de ma hayo, kamaradiina waa sitaa. Waxaan ku yidhi wiilku ma horuu suxufi ahaan jiro oo kasoo saxaafadda kasoo shaqeeyey? Maya buu yidhi, dee kamaradii buu hadduu shaqadii diyaar u yahay inaan kuwa dee hadduu shaqaynaya oo kamaradii waa sitaa, laakiin dee wixii kaleeto meeshii uu wax ku mari lahaa iyo heedii igala shaqeeyo bal ama telefishinka qaranka iyo telefishinada kaleeto ee barafidka iyo bal kuwa igala. Marka waad arkaysaa bahasha horta meesha ay Halka ay marayso.
Halkay marayso.
Muhiimadda ugu weyn habeenkaa intaan lahaa waa sooma qofkii hadday saxaafaddu sidaa markii hore u shaqaynaysay, imika qofkii dee imika haddaa akhrido jaraa'idka cinwaan baad akhriyaysaa Qurux badana saas aad u eegaysaa wixii halka ku qoraa badhigi waad xiiqaysaa maanta dhan, laba page baad akhriyaysaa, wixiiba kuma jiraanba,
Title.
Maba
wixii halka kuma yaallo. Marka mashkiladda ugu daran waxa weeye horta qof marka akhrida weli wax ka sii daran akhriga akhriyaysa oo ku xiiqaysa, waayo af Soomaaliga ku qoran dee maba garanaysa af Soomaaliga uu yahay, wax allaale meel uu ku sameeyey iyo meel u jeedo toonna ma garanaysa. Taa intaa saxaafadda baan kusoo yar koobaya, ma rabo inaan ku dheeraado oo dee matalin ku jira. Axmed Xasan waxyaabaha uu la yaabka ku lahaa ee Xasanna uu yar tilmaamay waxay ahayd u fiirsashuu lahaa. Wax kasta oo dhac idinkoo wada socdo oo meel wada maraya ama idinkoo wada fadhiyo ayuu wax arkayaa, wixii baanu ma og tahay waarna keen baad leedahay haddaad lugaynaysaan sida waxbuu ku hadhay oo sii eegaya. Marka wax kasta saas ugu fiirsan jiray runtii, oo magaraysa taa keentay gabadhii iibinaysay muuska. Waxaa laga yaabaa intii Xasan iyo bariiska iyo ku maqnaayeen isagoo xaggaas isagu eegayo, gabadhaas ka fikiraya. Marka waxaynu barinaa sheekha inoo ducayn doona.
Waxay noo harsan gobaygaa
Alaab weyn baa inoo taalo, nin baa inoo fadhiya oo dhan.
Waxaadeen Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab Isaguna nin weyne suxufi ah aynu wada garaynaba, walaalkii isaguna shalay isagana waynu ku
Ismaaciil baa
Daawadayaal, idinkana waqtigiina qaaliga aad baan iga mahad celinaa. Dabcan inta aan saacadahaas iyo in ka badan ba in la xuso waa naga mudan yahay Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariiste. Intaa iyo in ka badan oo sanana wuxuu warramaya, waxaana dadkiina haddana daawanaya bulshadaas siduu usoo gaarsiin lahaa. Isagana qof kastoo dhinto oo dee waqtigaa dadka u hayuunbuu ka mid ahaa. Waan dareemaynaa sida anagu u dareemayna, si ka weynna u dareemaysaan qof kastoo war idin soo gaarsiinayay oo idinla joogay un isaguna inuu ahaa. Dhammaantood baad baan uga mahad celinayaa akhyaarta igala qayb qaadatay. Waxa aan sidoo kale martina la ahaana la joogay Ismaaciil Aadan Jaamac oo markaasi Jaajumo oo in fara badan kusoo jiray sugaanta. Dabcan waraysyadii ugu dambeeyena Cawka uu ka qaaday, haddadana ay telefishinka qaranka inay waraysi ku duubaan u ballansanaayeen. Allah u naxariisto, aan xasuusto waqtiyadii ugu dambeeyey inay hal barnaamij wada wadeen.
Maxaa tidhi Ismaaciil?
Ismaaciil, geeridiina waynu wada joognay, dhammaantiina waynu wada saamaysay. Ducada iyo sugaanta aad kusoo gudbinaysa baa naga wakiilo dhammaantay.
Allah u naxariisto Axmed Xasan Cawke.
Aamiin.
Eheladii, asxaabtii, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Run ahaantii marmar waxaan dareemaa idhaahdaa annagu xagga saxaafadda kamaanaan wada shaqaynin. Barashadeeda iyadse way horreysay, ilaa 82-kii baan si fiican isu barannay. Intii dambena xidhiidh un baan lahayn ama waa wada joogin. Beryihii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeeyaan dalka joogena isku maqaam baanu ahayn. Maqaamkaas maqaam kooban buu ahaa. Ducaala uu ka warhayaa oo nala joogay. Inta uu naga maqan yahayna isagaa imaam aha noo ahaayo na tujin jiray muddooyinkii dambe. Wuxuu ahaa, anigu xagga saxaafadda kagama sheekeynayo, laakiin waxaan jeclaystay inaan ka hadlo bal sifooyinkiisii kale iyo waxyaabihii ku wanaagsanaa Axmed Xasan Cawke. Si badanna way isu niqiinay. Marmarna waxaan isdhahdaa adiga keligaa kaa dhinta, markuu noolaana waxaan isdhahdaa adigu keligaa kula saaxiib yahay. Dadkoo dhamina saasay isleeyihiin runtii. Geeraarka halkan aan ku hayo maan tirin oo baroordiiq maaha oo markuu dhintay maan tirin, wuu ka duwan yahay. Isagoo nool sanad ka hor baan tiriyey, anigoo tilmaamaya laba qaybood oo qaybi ka mid tahay sifooyinka wanaagsan ee uu Ilaahay ku manaystay tilmaamaya, iyo qayb aan ugu ducaynayo. Labadaa qaybood buu ka kooban yahay. Si weyn baan isu naqaanaa. Waxa weeyaan Axmed Xasan Cawke Suufi Cilmi Ismaaciil Nuur. Sii wada.
Intaasaa kaga badan.
Waa ninka keliya ama ninka labaad ee ilaa Sheekh Isxaaq si weyn waadna u abtirin karo. Hooyadii aqaano, walaalihii, xaaskiisa iyo caruurtiisa aan magacyadooda aqaano. Isaguna saasoo kalu ahaa, had iyo goor aan wada joogno.
Inaad walaalo noqoteen buu Marka maxaad ka tiri?
walaalo noqonay. Diricii Axmed Nuurow, dugsigii garabkaygow, walaalkay idareemow, dood haddii la tiraabo dayax jooga shinkiisow, deeq haddii la ammaano doobigii la wadaagow, haddii ruuxa dulqaad iyo deganaan lagu sheego damalkii la fadhiistow, haddii doorka abwaanka iyo murtideeda dirsooca qof uu dhuuxo duxdeeda dawankii tebinayo, dhaqanka iyo degaanka iyo haddaynu diin iyo caadiyo sharaf aan derajayno duqa loogu tagaayo. Marka aan dal hagaagiyo dowlad maamul dhiskeeda aqoonteeda la doonana ninka looga dambeeyo daaqadee lagu faano.
Danta guud wax ku saabsan mowduucaa dad u sheegay markaad daadihinayso ama duubto barnaamij, dalankaaga codkaaga ku duxaayo dhigaayee gilgilaya dareenka, markay daawasho joogtona habka doorashadaadiyo hannaankaad u dalaysiyo murtidaad ku darayso, indhaad daalaqanaya, indhaad daalaqanaya kolna aanay ka daalin, duqayda iyo dhalliinta dunjigood ka helaanee dib lagugu xasuusto halyaygii u diraadow. Daalimiin wax ku yeesha, bahalaa wax danqaaba, jinka kii wax dureeya, duufsigiisa ibliiska, dooga aan ka bogsoonin, xanuun diis kugu reeba, daayinkii ina uumay dayr ha kaaga xijaabo. Dumarka iyo carruurta dir intaad la wadaagto, deriska iyo asxaabta, dunji reer Nebi Aadan, inta kaaga eg diirka iyo inta kaa duwan muuqa, dadka kuu barakay, dembigaagana dhaaf. Isku soo wada duuboo, isku soo wada duuboo, weligaan ka dambeeyee dulmigaa dhibta keenee, duminta iyo colaadiyo xaaraan layska durduurtiyo ninka diida xumaantee, damqadee ka xishoodee damiirkiisu hufnaayow, degmadeenna Wajaaliyo degel roon ku barbaaree, ducaysnin la jeclaayee, duntii shiikha ka beermaye, duubigii Sacad Muuse iyo duudkii Faarax Qayaad iyo dalal aan ku hubaayo, geeri baan cidna daynine, marka duugtiyo aaska loo dareero xabaasha, dunida gees iyo gees uumiyaa ku dul nooli, ammaantaada ku daale, wanaag kuugu dardaarme, ducana kuu sadaqeeye, dabadeedna fardowsiyo ku dabaalo naciima.
Aamiin, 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 aamiin baan leenahay dabcan.
Axmed, waxaan u malaynaa Soomaali oo dhan, meel aan hadday Kenya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday xagga Afrika tahay, hadday Soomaalida koonfurta, meel aan
laga ooyin maanta ma jirto.
Nin Oo aan looga ducayn.
looga ducayn.
Wuxuu ahaa nin, ma garanaysaa, ummadda oo dhan, dadka oo dhan wuu jecel yahay, dadkuna wuu isaguna dadku uu wada siman yahay.
Gabaygaasna wuxuu noqsay dadku inuu jecel yahayo, isagoo nool sanad ka hor ayaa gabaygaa isagoo dareemay. Marka Ilaahay hawa.
War sugaan fara badan oo baroordiiqoo lagu cabirayna way jiraan. Daawadayaal, aad baan waqtigiina qaaliga uga mahad celinaya intiina nala socotay. Waxaan sidoo kale waqtiyadooda qaaliga, iyadoo xilli dambe tahay, aad uga mahad celinaya dhalinyarada ila sugneed ee waqtigan ila soo caawinaysay, ila soo joogtay. Waxaan waqtiyadooda qaaliga aad uga mahad celinaya Xasan Maxamed Yuusuf. Sidoo kale waxaan aad uga mahad celinayaa Yunis Cali Nuur oo isaguna ila joogay. Waxaan sidoo kale aad uga mahad celinaya Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, isaguna ila joogay. Waxaan sidoo kale isna aad uga mahad celinayaa Siciid Cadaani Mooge. Waxaan sidoo kale aad uga mahad celinayaa Ismaaciil Aadan Jaamac Jaajuum oo ila joogay. Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, aad baan ugu mahad celinaya. Maxamed Xasan Cali Weji, isagana waqtigiisa qaaliga aad baan ugu mahad celinaya. Sayid Cali Muuse isagana aad baan ugu mahad celinaya. Daawadayaal, waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya dhammaanba asxaabtii kala duwaneed ee barnaamij soo saarayaal haadana barnaamijka kan nagala shaqeynaya inta faraha badan leh, oo dabcan wasiirka wasaaradda warfaafintu isaguna ka mid ahaayo. Marka inta ugu faraha badan leh Yunis iyo nimankan wasaaradda markay ka shaqeynayaan buu oran jiray waqti baad haysataane ka faa'iidaysto, aad u xasuusto iyagaa jaamacada waqti soo gaadha. Taasaa noo sahashay xitaa inay CV noo noqoto inaan idhaahno Axmed Xasan Cukar soo wada shaqeynay. Dabcan waa mid taariikhda nololeed gelaysa oo CV noo inaan kaba soo wada shaqeynay, iska daa saaxiib bay ahaayeen jiilka aan ku dhaamay niman badan haddii aan la yidhaahdo inaan sooba wada shaqeyno aan xusayo, iyaguna dabcan ay xusayaanba inay yaraantoodii meel soo wada joogeen. Waxaan aad ugu mahadcelinaya Xasan Maxamed Jaamac Baan Rooma oo dhinaca isgaarsiinta iyo kamarada codka inoo joogay. Cabdi Cumar Jibriil ayaa isaguna dhinaca kamaradaha inoo joogay. Sidoo kale Xamse Suudi Nuur baa isna inala joogay. Maxamed Shucayb satellite waxaa jooga Axmed Qorshe iyo markaasi Cabdixakiin ayaa jooga. Localkana Sidiiq iyo akhyaarti kalea joogta. Dhammaanba howlwadaanada kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland waxay idin leeyihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waqtigan qaaligaad baa mahadsantihiin, aad iyo aad waqtigan qaaligaad.